Fahant?
Ma ninka Daarood baa ku dhihi ah?
Ha?
Ma ninka Daarood Ismaaciil Kablalaxa baa leedahay gudho?
Ma inaad wax Daarood la dhihi, wax Isaaq la dhahay ma jiraan. Somaliland iyo Soomaaliya kala jirtaa.
Waa jiraan, waa jiraan. Inaad waa jiraan.
Dhegeyso, adiga taa aaminsanin adag.
Ha dhamayso inaadeer, bal haynoo dhamayso, waynu jawaabaynaa eedaha horta.
Anigu qabaa'il iyo waxaan aaminsanin anigu waxa dadka kudhuudaas, anigu dadkaas kudhuuda koonfur reerka iyo waxaan aqaana waxda Soomaaliya.
Haye. Dee ninkani reerkan koonfur maayo, waa nin Daarooda ee anagu haddana matalaaye. Idinku bal marka hore nala soo tijaabiya.
Oo soo kale Xamarka ma soo kale.
Nidaamkaa quruxda Waxba kama gelin, nin Soomaaliyeed weeye. Adigu haddaad annaga calanka nala qaadanaysaan, maxaa ku diidaysaa isaga? Ila ummad Soomaaliyeed weeye. Calanka inagaa lahaynoo berigii hore koonfurka Soomaaliya geyni soo habboone.
Dee haya, iyagaba wixiiba ku dhigay.
Idinkii baa calankii ka cararaya, calankii aynu samaysanay baad ka cararaysaa.
Calankii buluug ahaa waxaad mooday in ayido wiilkiisa inagaa geynay, sax?
Ha.
Iyaga imika waxay u malaynayaan
Haad inagaa le, maxaad uga cararaysaa marka?
Dee iyagaaba lagu haystaba, aniga waxba lagaga tagnayba. Calankii waxaa u malaynaysa buluug, cirkuu ege. Dee cirka maxaa markaa buu eegayna? Soo cirka Ilaahay ma samaynin? Calanka cirka waa yahay. Gabadh baa ku maalin soo ii timi, baa ku uri calanka buluuga waa jarjarana, calanka wadanka Soomaaliya Ilaahay sidaan ku uri kabcadan jarjarana, waaba oyday gabadhiiba. Marka Somaliland baa la jarjaraya, dadka Soomaaliya xanka Somaliland maxaa Soomaaliya la jarjaraya, waaba oydayba. Alla cirku eeg, dee cirka maxaa kaa qalan, cirka mashaqaad ku leedahay. Marka inaadan calankaa yare Khaatumaysa baan qaadanayna, laakiin calankaa la yidhaahdo muxuu ahaaye koonfur calankeeda dee ma doonayno, nagadaa calanka.
Calanka SSC ma ogoshiin inaad qaadataan marka?
May kaa wana golahay. Calankaas waxa weeye
Bes waaye, waa iska heshiinina, may waa iska heshiinina marka waaye haddaad taa ogoshiin, ka kalena waa iska ogolaan doon.
Asalaamu calaykum.
Cabdikariino.
Waxaa kuu soo qoray Cabdikariin, heesta iloobin, dadkuna waxa ku yidhaha
Cabdikariin, Cabdikariin waa ku salaamay.
Soo dhawow.
shacabku Komitiyada heesta ku soo celi baa lagu yiri.
Waa rune. Cabdikariin baa Cabdikariino.
Aad baan kuu salaamayaa.
Soo dhowow inaadeer.
Ma ra'iisul wasaare baa imanaya Laascanood miyaa?
Haa.
Warniyo mu iska joogo inaad eero. Mu iska halkiisa mu iska joogo inaad hawihiisa.
Maxaad
War nin Somaliland
Maxaad ahayd horta adigu inaad waqti hore igu kaa dambaysay ku garan maayo, maxaad ahayd? Asxaabtayda kusoo wata kuma garanaya, ii sheeg.
Jamhuuriyadda.
Waay, jumhuuriyaddu waa badan tahay.
Marka Inaad adeer mu waxa weeyaan iska joogo meeshiisaas, hawiyihiisaas camurada maxaa Laascaanood keenaya? Laascaanoodoo 5 kulan ku dhinteen oo dhan kastaba leh, Hardaarood iyo Harti iyo Isaa ku dhinteen iyo Somaliland ku dhinteen.
Waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeede, maxaa ka galay adiga? Wax wey nin Daarood oo meesha imaanaya, magaaladiisa imaanaya weeye, xataa adiga dhibta kugu hayso.
Dee in adeer magaalada waxa weeyaan maanta magac buu raadinaya miya? Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka lagu dilay meesha oo ka qaalisanaa, ka sharaf badnaa, soo mogid?
War waxbaa lagu dilay, wixii dilayna waa la garanayaaye. Waryaa waalida eeg oo maskaxdii
Maanta anigu maanta ninkaas waxaan u malaynaya inuu magac raadinayo, uu leeyahay nin ra'iisul wasaaraayo ogaadeero Xamar ra'iisul wasaare ka abaa yihiin Laascaanood, inuu magac raadsi baan u arkaa, magac u arkaa, laakiin wax sumcadu soo jiidaya ma jirto. Soomaaliyana wax ma soo jiidayo, Somaliland wax soo kordhin maayo, sababtoo ah oo qof dee magac raadisa wey.
Maxaad uga qaylanaysaa marka adigu haddeer haduuna waxba idigu kuusoo kordhinay?
Anigu isagaan u diidaya dhibaatada inaad
Dhibaatada haysa maxay tahay?
Iyo kharashka.
Magaaladiisa buu imaanayaa.
Imise ra'iisul wasaare ka horreeyey isaga? Imise ka horreeyey?
Hadday ka horreeyeen war
Khayra ma yimi.
Wariyaa Ilaahay Ilaahay.
Khayra mu iman. Dhegeyso. Khayra mu iman. Dhegeysa ma dee Cabdikarim, inagu labana saaxiiba inoo maaragtay in badan bay halkan ka wada, laakiin waxaan malaya waad
Qalbadaadu waxay niyadaadu waxay jeceshahay, bal ii sheeg. Haye.
Ha, Khayra mu imanin oo kii ka horreeyey mu imanin oo kii ka horreeyey Farmaajo soo nin Daarada mu hayn oo Mareexaan la dhira dhale soo mu hayn? Miyuu yimi Laascanood? Miyuu yimi?
Wuu imaanayaa, laakiin wuu imaanayaa.
Waxa weeye maanta nafar cagdheer inuu Laascaanood yimaado ceeb bay ku tahay wallahi. Anigu labada Daraawiishtaa wadanaa inaanu amba heshiino amba istillo waan wadanaa Dhulbaante inay maaragtay Laascaanood amba aanu heshiino amba aanu maaragtay waxaan doonno samayno, sababtoo dee waa dad aanu isfahmayno. Laakiin cagdheer waxa weeye magac raadisa oo sumcad raadinayo.
Maya, horta Dhegeyso, Horta sug.
Reerkoodiiba la haysto. Reerkoodiiba la haystaa.
Horta inaadan sug. Dee horta inaadan muurka ii galgacaliya, ra'iisul wasaaraha annaga nagu dulcaayine.
Haye.
Nagu dulcaayine. Waxaad samaysaa, maxay tahay adiga dhibaatada ku haysa? Haddaad ba leedahay ninkaasi waxba nama yeelayo, maxay tahay waxaanaad ka cabaadayso aad kaa galay adiga? Magaaladiisii buu yimi, waa nin Daarooda, anaguna matelaa inaadeer. Kursiga adiga kuguma mateloba ya.
Habboonay, dadkan maad u caqli celisa inaadeer, waad arkaysa xaaladda meesha maraysa.
In adeer anaguna Eeg, horta waan maqalay inuu imanayo, laakiin anaguna waxaan la hadalay madaxweynaha Soomaaliya. Ma iman karaan. Hadduu yimaadana mooshin ka keenan nimanka madaxweynaha weeriyi hadduu yimaado, ma fahamtay? Waxaad ogeyn ninkan madaxweynaha.
Cabdikariin isfahmaa.
Muqdisho.
Isfaano.
Ma Muqdisho?
Soomaaliya Cabdikariin.
Ma Muqdishaa la hadasheen?
Markaan maqalay Muqdishaan la hadallo, waxaan ma iman karo.
Haya.
Siyaasadda anaguna meeshan siyaasad baan ciyaarana maaha. Daarood baan nahay eedan iyo ka kacayda anagu adan waxaas ma qorno weligay. Saaq baan nahay iyo waxaana kugu soo qorino. Ninka waxa daas inankan mukan ninku waa nin daarooda odhi waa daarood. Maxaa daarood naga galay anaga? Adduunkan qabiil lama qoro, luuqad kalaa ugu hadlaa meeshan. Aynaa deer khaatimadiina yar iska ahaada.
Waryaahe, reerkaaga ii sheeg magaciisa adigu ninkaagan meesha soo qabsadayo.
Haa, inaad adigu nin Garxajis waana.
Garxajiskee tahay?
Inaad waxaas Garxajis waa Garxajis soo maha Somaliland markaa kala guray saaq, Garxajis, habar jeclo, saas ku hoose.
Maya, inaadeer ma ahe ma ahe, may. Anagu Garxajiska qaar baanan aqoonay, Ciidagale iyo weligay ma aanan arag nafar Ciidagale. Maxay tahay?
Waxa
Haysugaha dhuuqadile. De maya, Isxaaq iyo
Inaadeer dhowr bilood ka hor galo agtaada laandheelu ka ahaayeen, laakiin imika markii doorashada ay heleen ayaad weerartay dee.
Walla iga tahay waa weligay ma oran.
Maxaa tiri? Ku soco, ku soco, ku soco.
Landheero uma naqaan.
Maxaa tiri? Maxaa tiri Cabdikariin? Ku soco, maxaa tiri?
Xaafadii Daanbay Hargeysa ka degan yihiin. Daantiina hadda habaraa walbaa duminaysay, buundadaaba la jarayaabe. Hargeysaba dooxaas ka soo tallaabi maayaan hadda le.
Ha, baasha waxaad doonaysaa gudaha, markaa waxaad doonaysaa Cabdikariin baasha inaad gudaha ku celisan rabtaa oo gudaha gudaha laga
Noo sheeg. Habeen dhoweyd waxa iiga daran, meel baan qabsaday niman waxaanu tegay Habar Jecla ah. Meel baa marka meeg baan meel ku qabsaday. Mid baa isku soo dhex tuuray nimankii aanu deriska ahayn oo intay ka carareen ayaa nafar yar oo gumbuur ah ayaa soo galay. Bal gumbuur
Ha, gumbuur meesha ma joogaan.
Muxuu dhulbaante?
Ma joogaan.
Bal horta sug, bal Dhulbaante muxuu ka yaqaanaa? Yaa bal nafar gumbuura weliba Naaleeye Axmed muxuu ka yaqaanaa? Ma gumbuur iyo Naaleeye Axmed baa is yaqaana? Weligay ma aanan arag. Ugaaryahan baa haddaanu nahay xitaa ma naqaanin. Niman marka wuxuu lahaa sanaagtaa degan buu isagu rabay. Markaa bal ka warrama ilma, bal gumbuur maxaanu hadda kala hadalnaa oo weydiinaa? Nafar gumbuura weligay nafalcaariga ma aanan arag. Dadka noocaas oo kale lama hadalnayno. Isxaaq iyo meesha ma meeshoodii yarayd ee toon miyay ahayd meeshay deganaayeen? Galbeedka Hargeysay joogaan dadkaas. Dadkaas waxay leeyihin Garxajis baa nahay, meeg baanu idinla qaada, waa idinma naqaanee, maxaad nala qaadataan annaga? Ma dad aanan garanayn baanu la hadalnaa annagu? Adigu marka reerkaaga ii sheeg inaadeer.
Waa banaaleeya Axmed iyo Naaleeye Axmed ku jira.
Sug maya, waya isku sheegaya, dhegeyso. Dhiga horta, dhegeysan adeero. Horta haybteyda anigu Garxajis soo bilaaba, laakiin haddii aad Habar Yoonis taqaano, haddii Habar Yoonis taqaano.
Ciidagala. Inaadeer kulaba hadli maayo, Ciidagala yaryara tahay. Ciidagala yaryara maxaan kala hadlaa anugu? Ciidagala yaryara bal maxaan kala hadlaa?
Maya, Adigu waxaad doonaysaa Cabdikariin, waxaad doonaysaa inaad baasha hoos
Weli ilaahay. Ma Dhulbahantaa taqaana adigu? Waryahay, waryahay, ma Dhulbahantaa taqaana?
Oy oy, Dhulbaanta saan u aqaano, wallaahi nin yaqaan inaan jirin. Dhulbaanta Laascaanood joogi jira anigu.
Xagee ku barat?
Oo.
Xagee ku barat?
Waayo anigu Laascaanood baa joogi jiray.
Ilaahay.
Waxaa raggii waxaana lagu bilaabay baa Laascaanood 2007-dii ka waran. Dhulbaanta saan u aqaano.
Dee weligaa ma may war haysuka iyo xuqina ma taqaanin, Ciidagalaa tahay toon iyo maxay meesha Salax la yimid.
Dee waan ahay Ciidagale.
Dee
Dhulbaanta saan u aqaano.
Dee isma soo gaadhin.
Dhulbaanta saan u aqaano.
Isma soo gaadhin.
Mee dhegeyso horta Cabdikariim, Dhulbaanta saan u aqaano dad badan oo aqoon baa jira. Anu Dhulbaanta u aqaanaa, waa la joogay 2007-dii raggii lagu bilaabay baan anigu ahaa.
UK inaad waan ku salaamay long time kuma arag.
Ma baad
UK soo dhaweey.
Marka ma odhan kartid.
UK Ma Ciidagalaynu naqaanaa inaad erbal UK.
UK abtaan waa isku dirin UK adigu UK
Maya, waxaan maqli jiray sida Ciidagalaha u jabaye.
Kaa waad bedeshay.
UK waa bilowday, UK waa bilowday, UK wadana, UK waa ku wadan intaas waxay intaa UK waa inaan abtunahay oo iyada waa wadanaa dayo waxay tahay reebtigada sheegaysaa caayso.
Dee runtii sheegaysaa. Dee inaad wallaahi bay iga tahay anigu haddaanan qofka garanayn. War nimanka aanu gabadhan hadda saaran ee habboon.
Ciidagalaha hal nin baa laga yaqaan hadda, waana Cabdiwaraaba, wuu dhintay.
Ha, Allahu naxariisto.
Allah u naxariisto, Allah Cabdiwaraabe.
Axmed Mooge. Mooge maad aqoonin, ma Mooga Liibaan.
Waa fanaaniine, maaha.
Oo kaale adigu Cabdikariim Dhulbaantee ka horta horta kaale Cabdikariim Dhulbaantee ka tahay adigu qiyaad baa tahay.
Nimankaas waa fanaaniin. Anigu maya, Ugaryahan baa.
Ah. ka tahay Dhulbaante ugaadhiyaha baa.
Ugaryahan baa.
Ala langaab langaab
Ma laga eriyay meeshii? Yaxyo, Yaxyo, ma laga eriyay?
War mar haddaad ugaadhiyahan iyo Yaxye iyo dadka arko waa la
Ina mooga ma laga eriya meesha horta isagoo la haystaan?
Waa laga eriyey inaad waa laga eriyey.
Ina moga cidari mayse. Ina jirto wallahi, ina moge, ina moge.
Laga eriyey.
Laakiin Cabdikariim Cabdikariim laakiin Cabdikariim laakiin arabid sheeg baa ku dhigay.
Wallahi mashiin baa laga keenay.
Kiyo burcadniyo.
Abeesu Cabdikariinow, waa adiga siyaasadii Soomaaliya ku dhex jirta, markaad leedahay habar walba jaraysa buundada cidla ma naqanayno wixii oo dhan dee wixii la dowladda qabto, maxaa kuu diiday inaad qabiilan Khaatumo aad duuliso oo tiraahdo anagu Khaatumo State?
Waa duuliyaa.
Maxaa kuu diiday?
Askari baan Askari may askari sirdoon aan ahay weliba oo SSC u shaqeeya.
Dee inaad yar ma is odhan kartaa markaad maaragtay wixii dhex gashay eed Somaliland dhex gashay in la is odhan doono Cabdikariin waa muxaafid laakiin dadban?
Marna la iga shakin maayo.
Cabdikariin Cabdikariin waa muxaafid dadban wey.
May, marna la iga shakin maayo inaad anigu waxa meesha ka jira un baan sheegaaye, dee anigu shuqul iyo shaqal kuma lihi ya.
Haa, meed waa sax weeye, inagu ma kala fogin sababtoo ah dee 2 sano ka hor Khaatumo waxay ahayd.
Cabdimaalig xagee la geeyey? Cabdimaalig caawa la xidhay.
Cabdimaalik masaajidkaa la geeyey. Masaajidka jooga.
Cabdimaalig ma doon.
Masaajidka jooga, masaajid la yidhi.
Berbere ku maydhanaya la taxaabay.
Nimanka habar UK aan ku sheego.
Gabar yaro miskiinaho caawimo doonaysa, gabadha caawiya ma la xidhay?
Horta Cabdikariin waxaan anagu doonayna inuu wasiirka diinta, Cabdikariinow, Cabdikariin waxaan doonayna, Cabdimalik waxaan doonayna inuu noqdo wasiirka diinta waqaafta moogti marka hore.
Haya.
Dee qolo waxa weeyaan ninkii dowladihii ka horreeyey wixii oo dhan kama helin markii dowladda imika
Maxaa loo xidhay horta? Maxaa ninka miskiinka loo xidhay?
Wasiirka diinta waqaaftaan doonayna inuu noqdo haddii Ilahay yidhaahdo, laakiin nasiib wanaag may noqon.
UK maxaa tiri inaad maxaa loo xidhay baa?
Loo xidhay wallahi shalay waxaan arkay isagoo dumar masaakiina lahaa beritaan idin imanaya.
Inaad waxaa loo xidhay ninkan horta sheekadan magaalada Hargeysa horta sheeko waaweyn baa socota.
Xaladaaba la hadlay aan kuri Dad caawi.
Yaad la hadashay?
Lama xidhin. Gaar lama xidhin.
Maanta Berbere laga xidhay.
Waa la xidhay
Gaar lama xidhin.
Laga taxaabay, xabsi ku jira.
War waa la xidhay.
Wallahi lama xidhin. Wallahi lama xidhin.
Dee inaad waa la xidhay horta daxiiqda naga daay magaciisa barsugaan dhamayna gabadha hadashay.
Maya,
UK maxaa tiri?
Isagoo xeebta Berbere jooga weliba dabaalanaya la qabtay.
Waa la xidhay, xaqiiq wey.
Walaa waan ka xumayniyo haa dad buu caawin lahayn sii daayaan inay xidhaan.
Laakiin Waxa lagu haystaa mataqaanaa horta aan idiin sheego intaa ii daaya keliya. Horta dowladdan gacan libaax kasoo degtay Cabdiraxmaan Ciro madaxda u yahay, de waad aragtaa moogihii ay saaxiibada ahaayeen oo reerkan adiga wiilkan hadda saaran oo ciidagalaha sheeganaya waa ninka keliya meesha u joogay. Albaabkaa la weydaarinayaa, nin laandheera oo Habar Awalaa imaanaya. Siyaasaddii nimanka Habar Awal baa lasoo ile Habar Awal waa mucaarade, canshuur ma bixiyaan Habar Awal. Waryaa maanta Hargeysa wallaahi daantooda inaan laga qaaday lagamaba qaado.
Odaygii sabaysta miyaadan maqlaynin?
Looma tago. Haa, xaqiiq wey. Wuu odaygii 8 milyan buu hadda ayaan dhaweyd waxaa la deyn odayaal ugu tegay intuu wax kala waayay. Ninkan maxaa ka qayraalsiinaya? Midda kale qoladii Habar Jeclena way fahantayo, dee dacaan bay u fadhiisanoo maalin walba waxay leeyihiin qolo maleeshiyaad oo SSB la yirahdo oo gabadhan reeraheeda gabadhan ilaa habeen waa suulad madowey.
Weydiiyey afartan yaryar ee Arab ee odayaasha ilkaha Afarta odayaal ee Arab ee ilkaha ayaa isu soo ururiyey.
Arabkii hanjabayaan xitaa maanta arkay oo Hargeysa laga maqlay.
Cabdimaalig Hanjabayo Hargeysa annagaale balaayaa ka dhacda.
Haa, bal war meesha waa laysu hanjabaya, waan la yaabay. Hadda marka Cabdimaalig waxaa loo xidhay nimankii Habar Awlinin sargaala baa laga xidhay, wiilkaa waa la jir dilay, Hargeysa ku xidhan yahay, Maarig Eeraani baa la yidhaahdaa.
Waar wiilka ma rabnay Cabdimaalig baan rabaa warkiisa inay UK
Dadka dhan way ka warhayaan. Wiilkaa dee sababta eeg, wiilkan iyo ninkan Cabdimaalig way isku xidhan yihiin. Waxaa la rabaa reerkan Habar Awal in lagu dejiyo oo la yidhahdo Cabdimaaligna waa la xidhay. Meela socota Cabdimaalig markay reerkooda xidhay.
Laakiin lama xidhin, laakiin lama xidhin, wuu joogaa, taa waad fahantay. Ha, sax, waa la dejinaya laakiin lama xidhin.
Mama jeelka Berbere ku jira nin booqday baa maanta ii yimid oo la jooga.
filimkan War waa la xidhay, anigu kolley dee waa la xidhay baan maqalnay. Hadday iyagu meelaha ku haystaan inaad waa laga yaaba fajidoodii inay wadaan oo qoladan loo caga wareejinayo Habar Awal oo la rabo in la qanciyo un keliya marka.
Muhiimaddu waxa weeye maxaa lagu xidhay Cabdimaalig? Maxaa lagu xidhay? Sababta maxay ahayd UK?
Waa argagixiso de, argagixiso weeyaa lagu eedeynaya, ma garato.
Ma iska daya, waa dadku caawin lahaa ninka, dadku si fiican u caawiyaa. Anigu Cabdimaalig waxaan ku jeclahay qof markuu caawinayo si daacad u caawinaya. Marka waxa lagu xidhay
Cidina u hadli inaad reerkiisa haysta, cidina u hadli mayso, annaga u hadli mayno kole wadaadkiisa iyo wadaad.
Waxaa la yidhi Cabdikariinow, Cabdikariin waxaa la yidhi nin tolki haysta bal nin Ilaahay haystaa moogti. Maanta waddanka waxaa haysta adeerkii ruba. Marka Cabdimaalik maadaama maanta adeerkii waddanka haysto oo ninka waddanka ka talinayo yahay nin ay family dhow yihiin, xadhig markaas haddii xitaa la xidho iska caadi normaal wey, ragga waa la xidhaa, wax weyn kuma jiraan. Cabdimaaligna Argagixisana maaha, waa nin samafalaa waddankiisa jooga, laakiin waxa weeye dad baa la qancinaya, dad baa la rabaa in la qanciyo oo qanci ma maqasha?
Haa.
Qancintii baan wadnaa.
Dee socon mayse waxaase.
War horta taasi wax
Waa dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya. Markaa ka arkaa inantaa kale habboon. Nala saaran ninka hambase. Adigoo qolkalaba aaminsan mabda argagixisanimo una socotid. Markaa ummaddaa Soomaaliyeed ee walaalaha haya in badan bayna wax naga tuhmanay, yidhaahdeen ninka kastoo argagixisa oo Somaliland ee waxa weeye ka soo cararaa anagu noo yimaada. Sidaa awgeed ninkaa dowladda uu xidhan yahay, waxaanu ku eedeysan yahay falal argagixisanimo iyo qaran waxa weeye qaran dumisnimo ku eedeysan yahay, haddii aan la idmaayo sida caadiga ama runta la doonayo oon laga leexanay.
Ma la xidhay marka?
Arrinkii kale
Ma la xidhay marka?
Inaar wuu xidhan yahay, weliba beri ku xidhan yahay maanta, beritola subaxa insha Allahu Madheeraa loo qaadayaa, maxkamadda waaran laga soo geynayaa. Waxa weeye waxaa loo diraya waxa weeye xabsi daa'im saan ummadda Soomaaliyeed daba lagu dhex arag.
Goboni, Goboni, goboni,
Waxa weeye qof haa, taa weeyaan xaqiiqdu, taa weeyaan. Nin kastoo waxa weeye shalay hore ninkii aaminsanaa haddii aan la idmaayo Muuse buu caayay, Farmaajo geeya, Cabdiraxmaan buu caayay, waxa weeye fikirku aaminsan yahay baanu ogno, fikirku aaminsan yahay waa argagixisnimo. Nin kastoo argagixisina waxa weeye Somaliland kuma dhex karo. Laba mid buu haystaa, laba midun: inaan jilib u diro oo ninkaa diyaarad la saaro, nimankaa Soomaali weyne jecel loo geeyo, hadhow tollow jilib qabto, iyo inaan ummadda Soomaaliyeed ka hayno intuu qaarna isu qarxina qaarna layn lahaa oona xabsi daayin ku xukno. Waa labadaa marxaladoodun, marxalad saddexaad raacdaa ma jirto. Taas waa mid. Ta kale waxa soo raacday qodobkii kale ahaa waxa weeyaan inankii xabsiga ku xiraa.
Haddaba Ruushow, inaad adigu ciidagalaatay ninkaas waa Habar Yoonis, waa Saad Yoonis la dheere.
Yow, De haddaanu ciidagalanahay miyaanaan laba noo walaala ahayn?
Hadda adigu sada argagixisada.
Ma ciidagaa tahay adigu, Ruushow?
Yaa inaar haa, nin ciidagala baan ayaa haddii aan la idmaayo.
Waaye, war waaye, waa argagixisaa tiri, waaye.
Inaar haa.
Looga warram.
Cabdikariin, Anigoo kaliya ma aha, qof kasta oo waxa weeyaan aaminsan waxa weeye haddii aan la idmaayo wax ildheer araga ama meel fog wax ka arkaa, Cabdimaalik halku ku socda waanu ognay, wuxuu socdaa jilib. Hadhow tolo beri
Inaad afduubin annaga, Rushow. Rushow, aan afduubin. Rushow, aan afduubin.
Muudka galnaar, muudka galniyo afduub ma jiro. Anigu haddaan doono cidagaleedna ka taga reerkayga
War Ruush waa laandheere, anaa aqaan sii dar Ruushow.
War intaan cidagale ka tagaan reerkayga furayaan doono sida caadiga ah. Waxa weeyaan, laakiin haddii aan la idmaayo waxa weeye ninka Cabdimaalik inaad meel fog buu socdaa, jilib buu socdaa, runtuna laga maarmaan weeyaan. Cabdimaalik jilib buu socdaa, wuxuu aaminsan yahay kow waxa weeye horta qadiyad kasta iminka waxa weeye Etoobiya waa dal nala jara. Waxaan ognahay Soomaaliya Xasan Sheekh shalay hore Abgaal maxay lahaayeen? Abiy Axmed waa yar Abgaal, Abiy Axmed waa yar Abgaal. Soo may lahayn?
Daldalay baa qaawan.
Ninka askariga ah horta waxa weeyaan may ciidamada danin waa Photoshop, laakiin qof kasta oo qaranka dembi ka gala, ninkaas dembi buu galay, inan buu gaari jirsiiyey. Markii ciidamadii la riday traafikada la geeyey, baaskoolad buu la soo baxay, ciidamadii buu la dagaalamay. Ninkaas waa dembiile, waa dembiile qaran, qaranku uu xidhan yahay, qaranka haddee xukumaya haddii alla idmaayo. Taasna wataa waana ka baxay.
Horta Cabdikariin yar baa rabaa ku daro.
Maxaad kaloo ku
Cabdikariin yar baa ku daraya, inaadeer yar baa ku daraya. Horta ninkan nimankan uu sheegaya uu leeyahay Sheekh Sunne iyo hebela iyo hebel buu tagaya uu leeyahay.
War waa niman walaalaheena koonfurta jooga ee Ugandhaysku ay dhibayaan, difaacaya wey. Nimankaasu maaha dambiilayaan. Waxa weeye qofku hadduu Soomaalinimada jecel yahay, meel laga jecel yahay buu tagaya, dhibaato male. Sababtoo ah kuwa ka horreeyay laftoodu waxaa aaminsan yahay shaqo ku maqan yihiin, shaqo hayaan oo dadkooda badbaadinayaan, walaalahooda Soomaaliya ee badbaadinayaan baan waa aaminsanay. Markaan ahay nin reer Somaliland, taasaan aaminsanay. Cabdimaalik hadduu xitaa jilib tago, anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay nin badbaadinaya dadkiisa walaalaha Soomaaliya koonfur jooga, ka badbaadinaya cadowga kusoo duulay. Waxa weeyaan AMISOMta oo kale, sangaruuriga, dad waxa cadaanka, dadka walaalahood haysta nin gurmaday wey. Haddii uu tago taa lafteeda ceeb maaha. Maanta Hargeysa ku xidhay Cabdimaalik, haddii uu Hargeysa ku xidhayana de waxa weeye ragga waa la xidhaa, waa sax, wax kastaba usoo galaan, waa xidhan yahay. Haddii uu xidhan yahay, haddii uu joogo, waa Cabdimaalik Hargeysa joogaa. Taas wax sii weyn ma aha oo wax maarata lagu mashquul. Cabdimaalik maxaa loo xidhay wax weyn ma aha. Kuwa u tagayaana waa tolkii, kuwa waxa weeyaan haddii lagu baayo lagu eedanayaana waa tolkii.
Waay.
Kuwa hadduu jilib tago kuwa Hadduu jilib tago kuwa tagayaana waa tolkii weyn.
War bal ninkan Ruush baan waay. Ruush baan weydiinaynaa Waay, tolkiis ma joogo, jilib ma joogaane, waa argagixisay.
Hadduu jilib sugde suginaada Eer ma dhamee, sugde. Waxa argagixisada waxa la dhahdaa waxa weeyaan islaamka si loo eedeeya la rabaa. Cabdimaalik waa nin samafale ah, waa nin dad badan caawiyey, waad ogtahay adigu, qaar buu jirar ka soo daayay. Marka anigu waxaa aaminsanahay argagixiso haddaad maqasho ood maarata deegaamadeena aan joogna la argagixisa joogta, dad kusoo duulay dadka islaamka kusoo duulay oo doonay wax kusoo gabadaan.
Aadan Sunne argagixiso maaha miya?
Argagixiso maaha, waa nin isxiqaamay oo hawl haya wey.
Inaad
Waa samafale.
Yuu hawl hooyaa marka?
Adigaaba gaadhiga kuu xayay.
Alla ma qosli kara, muxuu yidhi? Ku soo celi.
Yuu hayaa hawsha bal? Hormar inoo duuba dee waxaas niyo qoladii noo
Gacal waa ku salaam. Inaadeer, waxaan ku weydiiyey Cabdi.
Waa samafale.
Ha, waa samafale weeyaan. Markaas inaadeer badhayna gelin
Waay.
Dhammaan waa samafale.
inaadeere.
Dhammaan waa samafale.
Maynu joojinaa dee nini ilaa ninka war baynu ka
Ilaa sunni waa samafale.
Hadda gaadhiga markaasi maxay ideenay ishubaalku waa la turjumaanay.
duraynaa.
May, ninka hambase niyow, ninka Aadan Sunna waa argagixiso. Waxa weeye dad shacababa Al-Shabaab maxay ka shaqaysaa? Hooyo masaakiinta tamaandhada iibinaysa bamba dhex dhigta. Inanka yara miskiinka baalashada bay daasadu baalash ku waxa weeyaan dadka ugu baalashay kabahay bambe ku ridaa. Maaha muslimo. Diinta muslimkuna waxay tahay qof gaalka ee kula jaarka ah hadduu gaajo u dhinto caawa aniga la weydiinaya, maanta qiyaamaha la soo taagaya jaarkaaga.
Maad naga daysid qolka wuxuu noqonayaa argagixisaba uu kaanaya.
May.
Way joojinayna, War bal iiga
Argagixisada Soomaaliya oo dhan baa
Sawirada Falanqeeya ku dhada meel kalena lagaa dejiyo adiguna isweynee.
waran. Sugde. Waaya, sug.
Inaad Soomaaliya oo dhan baa ku jirta argagixisada kaadi waa ha.
Ruushow. Ruushow.
Ha.
Ruushow, way ku jiraya. Ninkii maayarka ahaa ee reerihiina ah, bal iiga waran. Ninkii kursiga waa laga tuuray, xaaladdu SOS bay maraysaa. Cabdiraxmaan Ciro odaygan baa qayb ka ah. Maxaa idiin talaa? Dowladda Cabdiraxmaan Cirona way fashilantay oo hadda shaqayn mayse. Nimankaa horjeclaa isbaara u dhigtay.
Iyo waxa weeyaan may, horta waxa weeyaan iyo aniga naftarkayga su'aalaha hayo, su'aalna waa weydiinaya la maayo, laakiin arrinta maayarka waxa weeyaan waxaan xildhibaan cod baa la isku muquuniyaa. Majority-ga xildhibaanada codadka beelweyn Garxajis baa iskale. Hargeysa iyaga waxa weeye maanta haddii Macal Cabdikariin tagaba, anigu dee inuu tegayaba de uma malaynaya, sababtoo ah waxa weeye waa dee hees Cabdikariin war heesta qabade, heesta qabade, heesta qabade.
Heesta wax badan bay noqonaysaa, heestaas aan usoo fuulay bay noqdaa markaad yaabtidba heestaa yar.
Da da da, heesta sida sida, heesta sida niyo, heesta sida. Eber miya, eber miya, eber miya, Cabdimaalik in la xidho eber miya?
Laakiin Cabdikariinow, dee rag waaweyn been nahay, rag waaweyn been noo meesha ku wada hadlaya, waa ceeb waxa.
Cabdimaalik in la xidho Eber miya, eber miya, Cabdimaalik in la xidho eber miya, eber miya, eber miya, Cabdimaalik in la xidho eber miya.
Hadalkaa ka baxo. Qolka miyaad Cabdikariinow, dee nin weyn waa seera qolka miyaad
Nin waliba siduu doono u qaadanaya heesta waataan kugu Heesta horta Heesta Cabdikariin, heesta nin waliba siduu iga aamusi idaacaddan, nin waliba siduu doono u qaadanayaabaan kuri heestan.
Ruushow ha dhameey. Ruush ha dhameey.
Markaasi Cabdi muxuu Cabdimaaligina la xidho oo dowladdii maxay idin Ciro xidho ee ula maxay idin soo dhisay eber miyaa waa UK heesta.
Heer Cabdimaalik waa argagixisay.
Laga aamusi labada idaacadood laga qabay.
Heer Cabdimaalik waa Dee haye, dee waxa weeyaan dee Cabdikariinow, dee qolkaaga la isku ixtiraamo. Hadalka aniga dad waaweyn Inaar maya inan baa
Iyana sugda walaal, waa kuu dhiibaya wallahi daaye.
Ha dhamayso.
Galbaynaar bilaa calaykum.
Nin baa Dumarkii Soomaalida Dumarkii Soomaaliya ixtiraamkii baa intaniyo.
Ha dhamayso. U daa inaad. Hay, ha dhamayso
Markay hadlayaan waa la dhegeystaa, waxba laga maqlaaya muurka galnaar.
War anigu
Anigu
igeer
Dee bal ha dhamayso Ruusho inaad gabadho kelmadda bay leedahay, sug waa ku sii.
Inaar waa ku inaar waa ku salaamaya, ku salaamaya.
Waaye inaadeer.
Dee bal ha tegina.
Ha UK heestan aniga keenay, qolkaa laga codsaday, qolkaagana waa laga codsaday. Aroortii inaad nugu furtid markaad yaabtid heestaasi adaartid.
Ha, UK-na wayna la qaadanaysaa, ha, wayna la qaadanaysaa.
Ha. UK-nana wayna la qaadanaysaa. Nin waliba siduu doonu u riixanaya. Wiilkaasi wuxuu yidhi eber miyaa inuu la xidho Cabdimaalik, eber miyaa inuu
Ruusha tuurina soo celi hay.
Isagaa istuuray.
Ma celin, isagaa degay.
Heestaasi in Khayre inuu yidhaahdo maxay leenay Laascaanood eber miyaa inuu seexdo.
Eber miya, eber eber miya, Cabdi Maalik in la xidho eber miya, eber miya, eber miya, eber miya, Laascaanood inuu yimaado eber miya, eber miya, eber miya.
Heestan dhinac kasta waa loo rogi karaa.
Ka libaax ku wad, ku wad.
Ninkii ogaadeen ninkii ogaadeen inuu yimaado eber miya, eber miya, ninkii ogaadeen inuu yimaado eber miya, eber miya, kan ogaadeen inuu yimaado eber miya, eber miya, kan ogaadeen inuu yimaado eber miya, eber miya, Cagdheer inay timaado Lascanood eber miya, eber miya, Farmaajo iman waaye eber miya, eber miya.
Miyaa Farmaajo.
Farmaajo iman waaye eber miya, eber miya.
Iga
Waaye jooji hambasow, hambase libaax.
Hambasuu yara finaade. Farmaajo hadduu iman waaye, Muusa markaa joogay, saa ma ogtaa? Diblomaasiggii aawaye eber miya diblomaasiggii? Heestu dhinac kasta way isku bedelaysaa, ma ogtaa? Heestu meel kasta way galaysaa.
Wuu seexday kaas, wuu hurdaayay afcaanyo.
Diblomaasiggii aawaye bay taagan tahay heestani. Heestan waa
Inow Cabdikariim, laakiin madaxweynaha caayin nadir, wallahi madaxweynaha caayin, madax kor ka gooso waa ku wataa.
Afcaanyo waa la yidhahdaa, Ciro afcaanyo waa la yidhahdaa, mana caayan.
Dabcan.
Dadku waxay ugu yeedhaan.
Madaxweyne
UK adaan kuu soo fuulay heestigaas, heestaas codsi bay iga tahay.
Imika Cabdikariim, anigu madaxweyne kastoo Soomaaliya wallahi ma caayo, waa iga ceeb, mamnuuc weeye, ma caayo, sababtoo ah Haddaad madaxweynaha caaydo dee ceeb wey, waxaas waa ceeb wey.
Weeye.
Madaxweynaha afcaanyey waxaas ceeb wey. Waa inaynu ka goosnaa baasha korka, aynu ka wada hadalnaa Farmaajo muxuu iman waayey, muxuu imanayaa maanta kan ra'iisul wasaaruhu Laascaanood, maxaa isbedelay, waxa aynu ka wada hadalna wey.
Laakiin Cabdiraxmaan Ciro isagaa duurka ku jira de, isagaa Soomaaliya xidhiir la leh naadir.
Soomaaliya hadduu xulan leeyay diblomaasiyadda ka mid ah dadka waxa weeyaan Soomaaliya imika ictiraaf ma raadinayna anagu. Ictiraaf kana aan raadinayno waxaa jira mar eg Soomaalidan imika Xasan Sheekh Maxamuud oo kale eg siyaasadda lafteedu way u baahan tahay in Soomaalida la shargareeyo oo la idhaahdo walaalayaalow dee haddii aan kala guranno eeg hadda wax weyn maaha, ceeb maaha. Marka anigu siyaasadda Cabdi Xasan Maxamuud anigu ceeb ma arko wallah.
Cabdikariimkii soo celi daadegay. Aniga intaasoo quraatayga ahayd heestan dhinac kasta u kulmaysa.
Horta waxaan idiin sheegayaa, Cira wuxuu ku qanacsan yahay okiyaalo inuu xidho, koofiyad xidho, madaxweyne inaad la yidhaahdo. Dadka horta waa inay wax fiidhiyaan. Wax kaloo Cira ku qanacsan yahay male in afar nin daba orado, kursiga fuusha, marna wadadaa mara, marna wadadaa mara, marna guriga iska galo. Cira wax ma hogaamin karaa? Waxaan maqli jiray nin la leeyahay wax ma leeyahay. Cira waxba ma hogaamin karo. Siyaad Barre weydiiyey, wuxuu yidhi go'aan jilicsan iyo waxaas ayaa jilicsan midna guul male. Nin jilicsan dad container lagu xareeyey oo 33 years tablet qaadanayay oo qarankii kaga dheganay, haddii ganjeelka looga furo ma xarayn karaa?
Maya.
Wuxuu xarayn karaa male. Anaa ku sheegay Isaaqa iyo horta anigu cajalada muusikada iyo heesaha, Isaaq iyo heesaha waa la dhegeysta, waa la iska dhegeysta.
Laakiin hadda hadda weli sabayna si hadda weli sabayna si kala fogaano imika halkan aan fadhiyo imika halkan
Waa
Andhameey, andhameey, andhameey ciidanka.
Waxaa jooga
Andhameey Hargeysa laga qadiyo airportka ku haray, airportka.
Ayaabta, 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 ayaabta.
Ay ay airportka ku haray.
Ina moogana meeshaas ku fadhiya caawo kalena xaggaasaan fadhiya buu qaadaya. Aan Cira waxba ma wadi karo, reerkiisuna waxba ka wadi karinba. Reerku isagu kasoo jeedo wuusanba waxba ka wadi karin. Cirana wuu fashilmayaa. Tabti Cabdiraxmaan Tuur anaa horta sheegay, Imaaraadku uu tegey, wuxuu yiri: "Aboo, ciidan aan rabaa." Warqad kama soo saxiixan, ciidan ii qora ma oran. Waa arki doonaa bay ku dheheen Imaaraadku. Imaaraadku waa tuugo, nimankii Suudaan burburiyey. Waa arki doonaa, waa arki doonaa, waa saxiixdan wax walba wax loo qabtay. Maanta wuxuu tahay Imaaraad kula gorgortama ma haysto. Anaa war ku haya Cabdikariin markuu Dubay tegey wax warqadu ka qortay Imaaraadka ma jirto. Wuu kasoo tegey. Hayee, waa eegi doonaa bay ku dheheen. Markuu Imaaraadka tegey wax kale weysan halkuu rabay ninka dhaqaale siiraatay. Waxaan rabaa inaa ciidan, walaalayaal, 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 laba ereyba waa ku nacay. Farmaajo maxaa ku nacay? Walaala Soomaaliyow, walaala Soomaaliyow. Cirana muxuu dhahaa? Walaalayaasha reer Somalilaanow, walaalayaashii buu Imaaraadka. Walaalayaal, waxaan rabaa inaa walaalayaal ciidan, walaalayaal ii qortaan, walaalayaal. Imaaraadka waxa ku dhahay: "Dhegeyso, dhegeyso, annaga kuwaabna waa ma jirto halkan oo 5,000 2000 ciidan aan mushaar u siina. Bal waa ka fiirsanaynaa inaan ciidanka u qaban, waa ka fiirsanaynaa." Odaygani waxba lama joogo. Anu bari kuu sheegay, hadduu rabo inuu wax qabto waa inuu Muuse u tago. Maxaa sameeyaa walaalayaal? Kani muxuu hogaamin karayaa? Awalba huwan buu ahaa, awalba cadow gudaha ahaa, inuu cadow gudaha iska waa loo qaatay.
Iyo cadowga gudaha, cadowga gudaha, cadowga gudaha, cadowga gudaha weye, cadowga gudaha weye taas. Abti inta abti waxay cadowga gudaha noo ahaa.
Soo ma idin hayn laakiin
Bilaahi fogaad.
Cadowga gudaha waad haydeen de.
Berigii hore cadowga gudaha, berigii hore waan hayn.
Ha, waad haydeen soo ma?
Waan hayn, waan hayn.
Niyo Habar Awal maxaad Maxaad ku diidaan marka?
Ha, waan hayn.
Habar Awal maxaad u diidaan hadda? Iyadu waa mucaarado, maxaad ugu diidaan marka uga qaylaysaan hadda?
Imika iyagu yihiin cadowga gudaha hadda iyaga cadowga gudaha ah, soo mogid? Wuxuu isbedelay hadda, habar walba cadowga gudaha ah.
War idinkaa weli aniyo idinkaa waxa dhinac walba isu jilaya hadda.
Cadowga gudaha waxaa kolba kaya saaran baa cadowga gudaha, kolba kaya saaran mee ka saaran baa iyo ka maqan baa cadowga gudaha ah. Sideedaba horta innaga fahma, kolba ka jooga mooye ka kala cadowga gudaha ah. Maanta cid ka soo hortay dowladdana cadowga gudaha ah, taas wey.
Habar Jecle maxaa ka damacdeen niyo? Afartooda gaariba mar meelaha lasoo istaagay waxay leeyihiin waxba dhiibi mayne. Maxay leeyihiin iyagu? Maxaa
Habar Jeclay, Habar Jeclay, Habar Jeclay Dhulbaante dhexdooda nabad bay ka dhalinayaan. Si beelaysan bay isdilayaan, dhul bay kala qaadeen, ciil bay isu qabaan.
See idinku uga
Waxaan uga dhalanayna dowladda baana joognaa.
See ku tahay?
Dowladda baana joognaa, annagaa dowlad u ah labada reerba, Dhulbaante iyo Habar Jeclaba.
Ma anagaa dowlad noo tihiin?
War waxa waa beela isdilayaan iyo waa beelo waayo.
War bal weelahaaga maahan, ma anagaa dowlad noo tihiin adigu?
Oo maxaa dhacay?
Maxay tahay waalidan?
Sanad been ee lagu kala
Maxaad cabtaan? Inaad maxaad cabtaan horta? Dhibtaad cabtaan baan mise gaari baa ka dhacdeen? Waxaan kaa dhegeysan.
Maya, sanad Sanad baa lagu
Maya, maya, cunto fiican baa lagu kariyaa Hargeysa, bro.
Dee
Nafaqo, digsiyaal waaweyn baa lagu kariyaa, nafaqay leedahay.
Cabdikarim, ma sanad bay kala maqanay? Maxaynu kala maqanay marka 2 sano, soo maha? Soo maha?
Dee haddaynu kala maqanayna, soo naga anagu tagnay oo dhaqaaqnay oo madaxda Soomaaliya iyo noo imaanayaan inaad
Dee 10 sano gaadha, 8 sano gaadha, si aanu idinka samir qaadano.
Maxaa 10 sano naga galay? Hal sano iyo badh baanu wax, war hal sano iyo badh baanu xitaa bad ku samaysanay. Maxay tahay?
Waxgee ma wiibaa dilaacay? Ma doox baa soo rogmay?
Laascaanood, Laascaanood, Laascaanood bad bay leedahay maanta, ma ogid miya?
Ma wiibaa dilaacay? Ma wiibaa dilaacay miya?
Haye, ma og tahay adigu Laascaanood inuu maanta bad leedahay?
Baddaas Berberay qaadan jireen, xagee ka dilaacay? Bad kalaa waa tii.
Laascaanood dee, war nin warba ma haysida naga tagnay.
Dee ii sheeg inaad Eer meesha
Warba hayn baa tahay. Wax xaqiiqdee dee maxaa kaaga dabageeyay haddaadan ba war u hayn Sacuudiga
Ma badii waxaad sheegaysaa maxay ahayd? Qardhame meeshii sheeg la dhisay.
Xagee?
Meesh magaca meeshii Puntland ku taalay dee.
War adigu Laascaanood maanta inay xeeb leedahay ma og?
Garacad, Garacad.
Maya, Garacad waa fog tahay. War Laascaanood baan ku yidhi, magaalada Laascaanood baa le xeeb maanta.
Dee ma webi ka dilaacay Etoobiya dilaacay maxaa weeye? Naga dabagee.
Horumarkaasaanu gaadhin, horumarkaasaanu gaadhin.
Dee ma doox baa soo rogmaday waaye? Ma doox baa soo jabay? Noo sheeg wax naga dabagee. Xagee Laascaanood ku yeelatay badda?
Dee inaad way leedahay gacali, adaan war hayne adigu.
Way watay.
Adigu haddaad
Ma Garacad baa, ma Garacad baa, ma Berbera, ma Qardhaa? Bal noo sheeg badda.
Dee Berbere iyo soo idinkuma joogtaan? Maxaa Berbere ka Laascaanood ka galay? Laascaanood baanba ku leeyahay, maxaa Garacad keenaya?
Way noo sheeg badda. Badda maxaa la dhahaa? Badda waa tee?
Ra-iisul wasaaruhu maanta inuu imaanayo horta ma maqashay? Haa dheh.
Dee waa maqlay haa, laakiin ma imanayo.
Bes war adigu wuu imaanayaa ee boorar ma aana soo dhejisaneyn, caqligaaga uu shaqaduu shaqaynaye. Laascaanood waxaan ku iri xeeb bay leedahay, haddaadan adigu war ka hayn xeeb bay meeshu leedahay. Dee inaadan marka adigu garaacdiya nala aadin, halkaasaanu maraynaa, heerkaasaanu gaadhin.
Ilaahay idin
Hadda waxaad leedahay 10 sano gaadhe.
Ilaahay idin barakeeyo.
Saadade.
Ilaahay idin barakeeyo. Horta Allah idin barakeeyo. Horta wixii Ilaahay siiya Allah idin barakeeyo. Kow dheh, aamin dheh.
Ibraahim.
Wixii Allah idin siiyo, Cabdikariinow, Allah idin siiyo.
War dadkoo dhan baa Ibraahim, dadka xagga inaga xigoo dhan baa waalanay, isaga keliya ma waale, wadoo dhan baa waale. Ay.
Inaadeer, haddii Ilaahay Laascaanood bad siiyo, alxamdulilah.
Waryahay.
Etoobiya ma bad male.
Waryahay, waxaan ku bal ictiraafka iiga war, idinku xaggee ictiraafka uga tagteen?
Wani ictiraafkii meel waxaan barayaayo imika meel fiican bay maraysaa.
Ma raadisaan Waaye maxaad adduunka aad mari jirteen, maxaa isaga diiteen?
Kow dheh.
Awel ictiraafka waa raadin jirteen, hadda isaga idin soo raadsanaya miyaad tirahdeen oo u fadhiisteen ya?
Inaad Yaar me ictiraafka waa imaya, shaqada waa lagu jiraa, dad baa la doortay, wasiirro waxaa jira dabadmeero oo waxa weeye saa u wareega qurbaha. Anigu sida runtii
Xaggay wareegaan? Xaggay socodeen?
Waddanka oo dhan.
Haye, ma adduunkay marayaan?
Waad arkaysay hadlaya Soomaaliya ictiraafkeedii, waxa waad maqlaysa maalin soo.
Haye.
Anigu lima ma diido, laakiin idinku ha diidina waxa maaragtay aanu Ilaahay Anoo diidina.
Ma adduunkay marayaan? Adduunkay marayaan miya?
Adduunkay Adduunkay marayaan walaal.
Hambaso. Ma adduunkay marayaan? Haye.
Adduunkay marayaan. Dhammaantay waxaan ku jiraa ictiraaf raadin, dhammaantay saqiir kabiir wasiir, dhammaantay waxaan ku jiraa ictiraaf raadin. Dee Laascaanoodna haddii Ilaahay waxa weeye waddo u furo oo ay maanta naga maarmaan oo ay wax helaan ay nagaga maarmaan, inaan waa u ducaynaya.
May dee idinkama maaranay, war annagu idinka
Hadday imika reer Laascaanood
Ninkan si daacada kuma wareysanaye.
maaranay waxa weeye.
Nukaadi, hodanay, hodanay sug, hodanay sug, hodanay sug, ka waas fahmaynaa.
Na horta maxaad inaad jabaanta ila soo aadaa hodan ina
Ma fahanti.
Horta Cabdikariin, inaad
Xuseen?
Da.
Kacsan tahay, maxaad igu kacsan tahay?
Dee maxaan kugu kacsanay adiga inaad meel kale igala qaaday?
Imika kelmad baan idhi, maxaa dhacay? De maxaad la xanaaqaysaa baryaan? Aad baad xanaaqaysaa.
Inaad nursi waaye, ma xanaaqay, adiga unbaan kula yaabanay, adiga unbaa weerar ah oo
Odan.
Meeshan dadka
Odan.
Qalbigoodaad rabtaa inaad control, caqligaaga ku isticmaal, aragtidaada dhiibo, oon kuu dhiibayaa meega markaa hadal inaader, laakiin wiilka wuxuu ku hadlaya dee u yeedhin inaader, nin weyn oo meesha fadhiya wey.
May, hodan.
Way, soo dhamaysan.
Hodan. Hodan, hodan wayna fiican oo Hodan.
Waa garanaya. Waa garanaya gabadha.
Sugaa dhameeye dhameeyo sultan. Haddii maanta wax nagaga maarantaan heshaan oo maanta Ilaahay webiidii dilaaciyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin anigu waxa keliya oo aan diidaya, war nimankaa Dhulbahante ee Daraawiish shalay waanu wada joognay, maanta waa kala maqannahay. Annagu haddii aan marna isdillo, marna kala tagno, marna isu nimaadno, dee waa wax weligeed ba soo jirtay oo Dhulbahante iyo maaragtay Somaliland inay isku dhacaan, marna isu yimaadaan, oo wax jiri jiray. Laakiin maanta wax kaloo tallow meel kale ka yimo, faji meel kalena lagaga soo tuuro inay maaragtay annaga dhexdeeda ay ka shaqayso, taa waa kasoo horjeednaa. Ra-iisul wasaaraha imanaya iyo nin waxa weeyaan reerkiisiiba la haysta inaad inuu maanta magac kusoo ista Laascaanood, wallahi billahi tallahi ceeb bay ku tahay xitaa Dhulbahante, ceeb bay ku tahay reerka laga Dhulbahante. Anigu waa wataa, hadday xitaa go'ayaan uma diidani haddee, laakiin waxaa diidanahay nafar sumcad raadisa oo doonaya magac inuu kaga taga adduunkan oo reerkoodii la haysta inuu Laascaanood lagu sawira. Ceeb bay ku tahay Daraawiish iyo waxa weeye Somalilandba, ceeb wey marka.